Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo galabta yeeshay kulan ay isugu yimaadeen golaha ayaa waxaa lagu ansixiyey magacaabidda taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, ayaa horey usoo qabtay xilal ciidan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ilaalada madaxtooyada. Kulankan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey hindise sharciyeedka xafiiska hanti dhowrka guud ee dowladda iyo xeerar kale. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha xilka laga qaaday laguna bedeliyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka hadda loo magacaabay ayaa waxaa xilka uu hayay tan iyo 2019-kii markaa oo loo magacaabay. Xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay ku soo aadeysaa saacado kadib xilka qaadistii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa labaduba hormuud u ahaa dagaalka ka dhana Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mida gobolada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.